Waxaan rabaa inaan mar labaad ummadda Soomaaliyeed la qaybsado farxaddii imaashaha markabkii baarista, cilmi baarista iyo soo saarka shidaalka ee walaalahan Turkiga ee shalay magaalada soo gaaray, ee xafladiisii munaasabadiisii quruxda badneedna dekedda lagu sameeyey. Bishaarooyinkuna waa isdaba yaalaane. Ummadda waxaan rabnaa Soomaaliya in loo ogaado in markabkaas uu yahay markabkii baarista sameynayay, 7da bil ee soo socotana uu maaragtay soo saari doono, haddii Alla idmo, baaristii ugu horreysay ee loo yaqaano nooca 3D-ga. Kadibna waa albaabka laga geli doono wax soo saarka shidaalka Soomaaliya, hadduu Alla idmo.
Waqtiga ugu dhow ee Soomaaliya shidaal waa helaysaan dhahayo, qiyaas ahaan meeqay qaadanaysaa?
Waqti waqti walbuu ka dhow yahay. Mar haddii 7 bilood lagu ogaado in maaragtay 3D-ga lagu helo, waxay fasiraysaa waqtiga ugu horeeya, exactly timeka la heli karo batroolka Soomaaliya. Aad buuna u dhow yahay, waqtiga horena waa ka dhow yahay.
Ummaddu waxay isweydiinayaan, ma wax saxbaa, go'aan saxbaa in saacaddan shidaal la faago iyadoo dadku aan heshiis ahayn?
Go'aan ka saxsan ma jira yaanan heshiis ku ahayn. Soomaaliya waxay samaysatay heshiis loo yaqaano heshiiska qaybsiga kheyraadka ee Baydhabo lagu sameeyey. Wax walbana numbers ay ku qoran yihiin. Soomaali walbo aa adiga kow ka tahay oo anigana aan laba ka ahay, waxaan diyaar u nahay inaan shidaalkeena iyo kheyraadkeena mar walba lanoo sheegi jira aan la soo baxno. Yaa dhib ku qaba?
Mahadsantahay, wasiire. Waxaa jirta markabka aan xog ku haynaa wadooyinka markabka awgiis inay u xiran yihiin badi wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Maxaa shacabka loo dhibaataynaya oo wadooyinka looga xiranaya?
Soo dhoweynta martida waa Soomaalida waa lagu yaqaanaa. Markabkaasna waa xafladihii loo sameynayay iyo security-ga mar walbana wax waa loo sameeyaa. Marka amniga wax loo sameynayana wuxuu ku jiraa horumarka iyo mustaqbalka dadka. Wax la dhibaateynayo dad ma jiraan. Markabkan wuu dhaqaaqi doonaa, waddooyinkana waa furmi doonaa, horena waa u furnaayeen.
Wasiir, dadku heshiila ceelbiyood ay qoteen Soomaaliya ma is leedahay markab shidaal oo imaaday oo shidaal qodi rabo, shidaalka waa lagu heshii karaa, ma is leedahay? Soomaalida ceelbiyooda ku heshii leedahay, shidaal haddii la bajisay loo heshii rabaa.
Ceelbiyood lagu dagaalsan yahay ma jiro, ceelbiyood heshiis lagu yahayna ma jiro. Taas macnaheeduna waxay tahay ceelbiyoodka xeerar iyo sharciyo kala haga ma laha, laakiin shidaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeerar iyo sharciyo kala haga iyo waddooyin loo mara. Markaa sabab la iskugu dagaali karaa ama sabab dhibaato loogu arki karaa maba jirtaba.
Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya qabaa'ilay ku dhisan tahay, meesha laga qodo qabaa'ilka degan inuu asaga lahaadoo rabaa. Bal arrintaas maxaa ka aaminsantahay?
Meel walba qof Soomaali oo uu qabiil ku deganayn ma jirto. Qolfoofta waa la kala qaadaya haddii la yidhahdana, waxaan u tageynaa meel aan nihaaye lahayn. Sidaas daraaddeed in qabiil iyo shidaal la isku xira maaha. Shidaalkana waa la soo saarayaa, qabaa'ilkuna waa barwaaqoobayaan. Dadka waxay dhibaatada iskugu keenaya malaha waa gaajade. Haddii shidaal la soo saaro waa la barwaaqoobaya, sabab la isku dagaalana ma jiraysa, laba qabiiloo isku qabsan doontana ma jirto, insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiir, waxaa la dhahay shidaalka sahmintiisa waxaa laga bilaabaa ugu horeysa Galmudug. Maxay tahay sababta maamul goboleedyada kale looga xushay?
Horta qofku wax soo saaraya isaga xaq u leh meesha uu wax ka helo inuu ka bilaabo. Galmudug iyo Jubbaland iyo Banaadir iyo Hirshabeelle kala qaadqaadis ma lehe. Qofku wax soo saaraya meesha uu wax ka helo ama meesha ugu munaasabsan unbaa wax laga bilaabaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.